Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mashruucii uu garwadeenka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ee Irir Samaale xaggee ku dambeeyey? Mashruucaas Ismaaciil Cumar Geele wuxuu usoo wakiishay, muxuu ahaay, Daahir Calasow. Daahir Calasow mashruucaasi wuxuu ka babinayay, campaign uga waday magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Daahir Calasow wuxuu sii wakiishay ninka inuu xanuunsan yahay, inuu fayow yahay aan kala garan waayey ee la baxay Suldaan Hooley. Marka mashruucii uu garwadeenka ka ahaa Daahir Calasow iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee qabyaalada ku salaysnaa, ee lagaga soo horjeeday midnimada Soomaaliya, laguna taageerahayay qaybinta ummadda Soomaaliyeed, ee uu shidaalka ku shubahayay Daahir Calasow, dhaqaalahan uu ku bixinay Ismaaciil Cumar Geelle, xaggee ku dambeeyey ayaan rabaa inaa isdul taago. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo door muhiima oo soomaalinimo leh ka ciyaaray aqoonsiga SSC, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo markasta iska diida dustbinka ama wastagekana ku tuura talooyinka Ismaaciil Cumar Geelle u soo jeediyo ee ku salaysan qabyaaladda iyo Soomaali in lasii kala fogeeyo, taana inaa isdul taagaan rabaa. In badan baad maqasheen Xasan Sheekh waxaa la taliyaha koowaad u ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa caddaatay Xasan inuusan Ismaaciil Cumar Geelle tale ka qaadanin, laakiin marka uu la fadhiyo uu iska dhegaysto sheekadiisa sida fadhi ku-dirirka annaga baan u kala dhegaysano. Saasaan rabaa inaan ka hadlo. Iyo mashruucii Irir Samaale iyo soomaalinimada yaa raayey, yaa adkaaday, saaxadda siyaasadda yaa u hadhay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada jaalayaal. Maalinkii waxaa weeye kacaankii calanka buluugga ah uu ka bilowday SSC magaalada Laascaanood, waxaa bilowday mashaariic lagu hagardaameynayo kacaanka midnimo doonka ah ee buluugga ah ee waxaa weye midnimada Soomaaliya ee halista gashay lagu soo celinayo. Waxaa ku bilowday dibindaabyooyin ay ka dambeeyaan rag mas-uuliyiin oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo rag kale oo aan mas-uuliyiin ahayn oo qaaqlayaala uu number one ka yahay Daahir Calasow iyo ninka la baxay Suldaan Hooley, oo ay ku hurinayeen hab qabiilaysan ay rabeen inay uga hor yimaadaan kacaanka calanka buluugga ah ee midnimo doonka ah ee ka cortay magaalada Laascaanood. Raggaasi waxay rabeen inay hagardaameeyaan oo mijaxaabiyaan. Xaggee ku dambeeyey? Marka kacaanka calanka buluugga ah waxaa u wada gurmatay oo isberber taagtay Soomaali oo dhan baa isberber taagtay, Dir iyo Daarood, Digil iyo Midhifli iyo Hawiye, Soomaali meelay joogaanba iyo Jareer iyo Jilaac waxay isberber taageen kacaanka buluugga ah ee magaalada Laascaanood ka cortay. Maxaa sababay Soomaalidu inay kacaanka buluugga isberber taagto? Waxaa sababay xasuuqii iyo hantiboobkii lagu sameeyey beesha Digil iyo Midhifle ee Baaya Bakool kasoo jeeda ee magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhood iyo Taleex ku noolaa, xilligaas oo waxa weeye uu ka talinayay maamulka fajiistaha ah ee fashilmay oo bacmiikada ku sito Ismaaciil Muuse Biixi. Xilligaas uu ka arriminayay magaalooyinka SSC, dadkaasi waxaa lagula kacay xasuuq aan loo aabayeelin oo naf iyo maalba leh ayuu maamulka Muuse Biixi kula kacay. Xasuuqaasi kadib, kacaankii buluugga markuu magaalada Laascaanood ka dhashay, Soomaali waxay wada garoosatay kacaankan in la berber istaago, waayo maamulkan gooni ugoosadka ah ee Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay wuxuu ku sifoobay kala qaybinta iyo kala takoorka, discriminationka dhaqan dhaqaale ee waxaweye ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ognahay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Laascaanood qofka ku nool ee koonfurta Soomaaliya ka yimaada in carabkiisa iyo lahjadiisa la dhadhansanayay, laguna faquuqi jiray iyadoo loo isticmaalayo qadaadweyn, Xamraawi, Walaweyn iyo ereyo fara badan oo waxaweye iyagu reer waqooyiga ay yaqaanaan. Xataa qofka markuu magaalada Hargeysa yimaado oo makhaayad cunno uu ka dalbanaya, hadduu yidhahdo canjeelo iyo beer ma yaala ama canjeelo iyo beer ma yaallaa, qofkaasi waa la fuuli jiray, iyadoo xataa qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu beesha Isaaq kasoo jeedo oo uu gobolada koonfureed intuu ku dhashay uu ku koray baa laga yaaba, oo lahjadii waqooyi uusan wadanin. Qofkaasi waxaa lagu shaabadayn jiray walaweynimo, qadaadweynimo, iyo waxaa lagu shaabadayn jiray inuu yahay Xamraawi ayaa lagu shaabadayn jiray. Xabsiga ayaana loo dhaadhicin jiray oo shakhsiyaadka caanka ee magaalada waxaweye Hargeysa lagu xidhay waad wada garanaysaan, oo ugu dambeeyey cunugan Alteeso la baxay ee ciyaaraha badana waxaweye bejiis kaga sheekay ayaa ugu dambeeyey. Dadka marka koonfur ka yimaado o dhan ayaa lagu beegsan jiray. Soomaalidu marka iyagoo og nimankaasi cuqdada iyo kala qaybinta uu ku sifoobay maamulka Muuse Biixi, waxay berber istaageen maamulka SSC iyo kacaanka buluugga ayay berber istaageen, waxayna ka doorteen reernimadii iyo urur soomaalinimadii ay shidaalka waraabinayeen Ismaaciil Cumar Geele iyo Daahir iyo waxaa weeye ninkaa la baxay Suldaan Hooley ay hurinayeen. Dadka Soomaaliyeed waxay ka doorteen Maamulka SSC inay barbar istaagaan. Midnimo ayay ka doorteen kala goyn. Calankii buluuga ayay ka doorteen calan aan la garanayn meeluu ka yimaaday. Faquuq iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed waxay ka doorteen midnimada Soomaaliya. Marka mashruucii noocaas ahaa ee la rabay madax badan oo Soomaaliyeed in lagaga horkeeno midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ee kacaanka SSC ka dhashay, madax Soomaaliyeed oo fara badan oo la rabay in habreereed ahaan lagu abaabulo ayaa la rabay in lagaga horkeeno kacaanka buluuga ee magaalada Laascanood ka dhashay. Madaxdaasi waxaa ugu horreeya oo kulamo lagala yeeshay arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu isku dayay Ismaaciil Cumar Geele in badan inuu habreernimoa uu ku tuso maamulka SSC, dhan kale inuu wax ka tuso, inuu yidhaahdo: "War Xasanow, maanta SSC haddaad aqoonsato, maamulada waxa weye nimankan Daarood ee laandheeraha ah ayaa kugu badanaya. Sidaa daraaddeed nimankani kula reer ma aha, waa niman Daarooda. Maamulkan SSC hadduu soo biiro, wuxuu noqonayaa maamul beesha Daarood usoo biiray. Sidaa daraaddeed intaad waxaweye hagardaameyn karto ee aad cagta hoosteeda gelin karto geli." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ka caqli badan Ismaaciil Cumar Geelle, waayo wuxuu ogyahay Ismaaciil inuu ka aradan yahay midnimada Soomaaliya iyo waxa weeye Soomaaliya awood yeelata inuu dibindaabiyeeyo inuu jecel yahay ayuu og yahay. Hadalka uu sheegay marka aeroboortka Jabuuti weligii Xasan waxa weeye kamuuna soo qaadin. Goobta ay fadhiyaan buu kaga soo tegi jiray, westageka dustbinka ayuuna ku tuuri jiray. Taasi waa midda maanta sababtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxa weeye carab caddeeyo. Carab caddeyn ma taqaanaan? Waxaraha yaryarkee qabka ku jira dhaylaa la dhahaa. Markii waxa weeye mawliidka uu soo galo ama diin la akhrisanayo ayaa la carab caddeeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh fagaara cad baarlamaanka Soomaaliya hortiisa oo ay nimankii waxa weeye Isaaq, Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo Xayir Maareeye iyo gabadhaa qaylada badan ee Gobsan la baxday, baarlamaanka iyagoo hor tuban baarlamaanka hortiisa ayuu ku carab caddeeyey wankii la baxay Irir Samaale ama Urur Samaale. Xasan Sheekh halkaasuu ku carab caddeeyey oo ku bireeyey. Halkaas ayuu ku saqiiray mashruucii uu garwadeenka ka Ismaaciil kuna taageerayeen nimanka waxa weeye wax magaratada ah ee miidiyaha qaylada la soo taagan ee Daahir iyo ugu horeeyaan Suldaan Hooley, ninkaa la baxay ee nolosha ka dhacay ee addictedka ah. Marka mashruucii Urur Samaale halkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku bireeyey, midnimada Soomaaliyana halkaas ku qaatay. Halkaasi marka waxay mashruucii ku hadhay. Marka waxaa cad midnimada Soomaaliya in ay waxa weeye u midoobeen beesha Digil iyo Midhifle iyo Hawiye iyo Daarood. Waxay garowsadeen in nimanka waxa weeye Hargeysa iyo Burco iyo Berbere keliya dega, xataa kuma jiraan kuwa dega muxuu aha Godobiirsiga iyo Boorama dega iyo Gabiley anu kuma darayo. Saddexdaa magaalo reerka dega ee beesha dhexe la baxay ee dulmiga iyo waxa weeye maamulka yaraayo waqooyi wada samaysteen, Dir iyo Daarood iyo waxa weeye Hawiyaba wada samaysteen, nimankaa isla haysiiyey waxay ku sifoobeen yacni dibindaabyada iyo hagardaamada koonfurta Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Digil iyo Midhifle iyo Daarood iyo Hawiye waxay garowsadeen nimankaas inay yihiin buro waxa weeye hilib xun ah oo ummadda Soomaaliyeed ka lulata una baahan in laga hortago. Taa ayaa waxay soo dedejisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg deg inuu gaashaanku ugu daruuro taladii reeraysnayd ee ka imaanaysa xagga Ismaaciil Cumar Geele, taladii reereysnayd ee ka imaanaysa xagga Cabdi Xaashi iyo Xayir Maareeye, inuu gaashaanka u daruuro oo waxa weeye aqoonsiga shandad uu u geliyo. Arrintaas ayaa keentay aqoonsiga deg dega SSC. Marka waayo koonfur saddexdaa reereen sheegay een carabaabay baa wada dega. Saddexdaa reer waxay garowsadeen mashruuca Al-Shabaab in uu waxa weeye Muuse Biixi koonfurta Soomaaliya ku abuuray, waxayna garowsadeen in meel looga soo wada jeesto nimanka gooni ugoosadka raba, nimanka waxa weeye gooni ugoosadka qaarkoodna Xamar ka taageera sida Cabdi Xaashi iyo Xayir Maareeye iyo xildhibaanada faraha badan iyo Mahdi Guuleed. Xataa igu dar, nabad iyo nololnimo laguma cafinayo. Mahdi Guuleed wuxuu lambar one ka yahay nimanka koorarka u qaba kala fogeynta waqooyi iyo koonfur, ayuu koorarka usoo xidhay ee usoo shaqatay koonfur ayuu ka mid yahay. Marka Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Midhifle waxay garowsadeen Isaaq inuu ka shaqaynayo kala fogeynta iyo kala goynta midnimada Soomaaliya.
Waxay garowseen Isaaq inuu ka shaqaynayo in koonfur waxa weye bugbacda iyo colaada iyo qaraxa lagu sii hayo, Al-Shabaabna inuu yahay mashruuc Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland uu koonfurta ku beeray ayay saddexdaa beelay waaweyn garowsadeen. Taa ayaana sababtay talooyinkii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee waxa weeye reernimada ku salaysnaa inuu mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye inuu iska dhega tiro. Taa ayaa sababtay maanta waxa weeye ban cidla ah ayuu kaga dhaqaaqay Xasan Sheekh, ban cidla ah. Allah yaciza kanaxu nafta. Waa madaxweyne Xasan waa nin caqli badan, waa nin garowsaday midnimada Soomaaliya. Teeda kale Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ka faa'iidaysta markii waxa weeye kubadda waxa weeye bokiska ay usoo gasho. Ciyaartooyda waxaa lagu yaqaanaa strikerka bokiska markay kubadda usoo gasho hadduu shoot fiican ku dhufan waayo, waxa weeye shabaqa ku gilgili waayo, ninkaasi striker saxa ma aha. Strikerku hadduu janis helo meel yaroo goldoloola hadduu helo kubadda inuu waxaa la rabaa shabaqa ku shuudaa la rabaa, laakiin hadday jiq ku jirto inuu u yara kaadiyo nin ka yara dambe ama bidix dambe ka xigo ama midig dambe ka xigo inuu u yara baasaa laga yaabaa. Xasan wuxuu ogaaday aqoonsiga SSC shacbiyadda uu ka helaya ayuu garowsaday. Marka muunan beeldaraynin jaaniska kubadda shabaqa ayuu ku gilgila Xasan Sheekh Maxamuud shabaqa, waayo Digil iyo Midhifle iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir oo waxa weeye haaf ah iyo waxa weeye Soomaalidii DDS iyo deganeed muxuu ahaa NFD, hadday waxa weeye aqoonsiga SSC taageersan yihiin guuxoodana Xasan Sheekh Maxamuud uu og yahay, jaaniska uu ka faa'iideystay sida strikerka saxda Messi maarta suu shabaqa ugu hubsado markuu jaanis helay iyo Cristiano Ronaldo. Xasan Sheekh shacbiyadda isagoo og iyo guuxa shacabka waa uu ka faa'iideystay, wuxuuna bidix isaga tuuray taladii reeraysnayd ee ka imaanaysa Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Qashinka dustbinka ayuu ku tuuray. Marka jamaahiiray, jabtar cusub oo taariikhda Soomaaliyeed ayaa bilowday. Barnaamijkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Suldaan Holey iyo Daahir Calasow ay barigantaalayeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka hortiisa ayuu ku bireeyey. Barnaamijkii waxa weeye Irir Samaalana Xasan Sheekh baa gacantiisa ku gowracay. Shacbiyadda iyo soomaalinimada iyo midnimada ayuuna ka doortay. Soomaali wakaa maanta way israacday. Wakaa waxa weeye Firdhiye lagu guddoonsiinaya baabuurta bullet proofka magaalada Muqdisho, haybadda loogu soo dhaweeyey caasimadda SSC na waad arkaysiin. Marka Soomaali way midowday, fidmada ku dhex jirtana waa la wada fahmay. Koonfurna maanta way fahantay mashruucan waxa weeye qaraxyada wata een islaamka ku salaysnayn ee sunnada kasoo minguuriyey qaraxa. Ilaan qaraxa la isqarxinaya intixaarka run baan ka hadlaynaa. Qofkii ugu horreeyay dunida isqarxiya jabhad waxay ahayd ka dagaalanta waddanka Sri Lanka loo yaqaano. Jabhadaasi waxaa la odhan jiray Tamil Tigers baa la odhan jiray. Tamil Tigersku markay dowladdii iyo ciidamadii xoogga dalka Sri Lanka ay tabar u waayeen, waxay bilaabeen saldhigyadii waaweynaa ee ciidamada iyo kontaroolada intay bambooyin isku soo xidhaan inay isku qarxiyaan bay bilaabeen. Marka Sri Lanka waa dal lo'da laga caabudo, diinta Hinduismka laga caabudo wey, webi waddankaa marana way caabudaan. Marka qaraxa la isqarxinayo islaam shuqul kuma leh, waa sunno laga keenay iyo action laga keenay oo laga keenay weeye jabhadda Tamil Tigerska, islaam shuqul kuma leh. Marka koonfur waxay fahantay mashruucan qarqarxaya inuu yahay mashruuc Hargeysa laga soo taageero, ujeedaduna inay tahay koonfur qaraxa iyo colaada in lagu hayo oo waqooyi laga maaweeliyo, aakhir si beesha caalamka u tidhaahdo war koonfurtani qurunka hagaagina mayse Hargeysa ha laga aqoonsado. Koonfurro way fahantay. Waa kaatooshka la isla daba joogo ee abwaanadii sugaantooda ku taageerahayay Alqushaash lasoo qabqabanayo. Qof kastoo arkay in Xasan Sheekh shacbiyadiisi soo noqotay, barnaamijka Irir Samaalana isaga uu bireeyey, talada Ismaaciil Cumar Geelana dhagaha uu ka furaystay iyo Muuse Biixi, talada Soomaali weynna uu ka raacay, muuqaalka ha sheer gareeyo, asxaabtiisana hala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.